Min ashirki annadru ligayr illaah. Waxau ihi shirkiga waxaa ka mid a, waliba shirkiga weyn, in Ilaahay cid aan ahayn loo nadro oo wax loo nadro. Nadarkuna waa cibaado. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuh. Wax ma bixisaan buu Ilaahay yidhi, nadarna ma gashaan. Hadday taasi dhacdo, Ilaahay waa ogi subxaanahu wa tacala oo cilmi uu leeyihi. Fa ina Allaha yaclamuh. Ilaahayna waa ku abaalmarinaya cidda la timaada, bal wuxuu ku ammaanay cidda oofinaysa ee fulinaysa fii kitaabihi: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Ilaahay wuxuu yidhi dadkii muuminiintaha iyo jannada gelayay waxay ahaayeen qaar nadarka oofiya. Haddaba nadarku laba u kala baxaa: nadar mutlaqa oo sii daysan oo jaa'isa, iyo nadar muqayada. Nadarka mutlaqee sii daysani wuu bannaan yihi. Suuraddiisuna waxay noqonaysaa inuu qof yidhaahdo nicmo intuu helo ama intuu shar ka badbaado, Ilaahay waxaan u nadrayaa inaan waxaa sameeyo, isagoon shardi ku xidhayn. Nadarka muqayadkiina wuxuu noqonayaa inuu shardi ku xidho oo uu yidhaahdo: Ilaahay hadduu qofkaa iga xanuunsanayo ii caafiyo, waxaan soomi doonaa maalin, ama waxaan qali doonaa neef, ama waxaasaan bixin doonaa. Rasuulku sala Allahu calayh wasalama kaa muu ammaanin kaa dambe ee la odhanayo Ilaahay hadduu waxaa i siiyo waxaasaan qaban doonaa. Waxaanuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: innamaa yustakhraju min albakhiil. Qofka bakhaylka ah ayaa lagaga soo saaraa xoolaha. Nadarka nooc kalaa jira, waxaanuu yahay annadru ligayr illaah, in Ilaahay cid aan ahayn wax loo nadro. Ilaahay cid aan ahayn in wax loo nadro waa shirki akbara, waa gaalnimo weyn. Waxaana taasi ay u dhacaysaa inaad qabri ama jin ama wax la mida aada u nadarto, ama sheekh dhintay inaad u nadarto inaad shaygaa u samaynaysa awgii. Oo waxay odhan jireen: awowgay hebel waxaan u nadrayaa, ama nadar waxaan kula galay awowgay hebel ama qabrigiisa. Waa gaalnimo weyn, waana shirki. Qofka aamina bay culimmadu yidhaahdeen nadarka hore ee mutlaqa ah marka laga yimaado nadarka muqayidka loo yimaado, waa nadarka makruuhe rasuulku uu diiday calayh isalaatu wasalaam ee gaalnimada aan ahayn. Waa inuu qofku yidhaha: Ilaahay hadduu qofka i caafiyo waxaasaan qaban doonaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen hadduu qofku aamino inaanu Ilaahay waxba u qabanin ilaa uu nadro, nadarkaas wuxuu noqonayaa muxaram oo kii makruuha uu ka baxayaa. Markaynu taa ku soconno, afar nooc baynu haynaa nadarka ka mid a: nadar mutlaqoo sii daysanoo makruuha, iyo nadar muqayada oo cibaado ah oo bannaan, iyo nadar muxarama oo ah qofku inuu aamino Ilaahay inaan waxba siinay ilaa nadar muqayada uu nadro, iyo nadarka afraad oo ah nadarka shirkiga ah ee loo nadro qubuurta iyo wixii la mid ah. Afartaa nooc weeye markaa nadarkaynu haysanaa. Culimmadu waxay ku qeexeen nadarka an tuujiba calaa nafsika maa laysa biwaajib, inaad naftaada ku waajibiso waxaan waajib ku ahayn. Anwaacdiisuna waynu sheegnay. Waxaa kaloo la tilmaamay inuu jiro nadar kaloo isna muxaram ah, sida xadiidka inooga iman doonta, qofka ku nadray in Ilaahay caasiyaanu caasiin. Culimmadu waxay dhaheen haddaba qofka hadduu macsiyo ku nadro oo idhaahdo waxaasan samayn doonaa haddaan waxaa helo, amba uu siiba daayaba, ama qof baan dili, amba qof baan dakhri doonaa, amba wax baan xaday, hadduu ku nadro qofku waa nadar macsiyaa. Inuu oofiyo oo uu la yimaadaa waajib maaha, bal waa xaaraan oo ma bannaana. Nadarkiina wuu guntamayaa. Haddaba qofkii muxuu yeelayaa haddii nadar macsiya uu nadro? Kafaaratu yemiin buu la imanayaa qofku. Tusaale ahaan wuxuu ku nadray inuu hebel dakhro, dabadeet wuu ka joogsaday, ila waa xaaraane. Nadarkii waa lagu leeyahay, inuu hebel dakhraana uma bannaana. Marka nadarkii waxa saaran oo ka gudaya kafaaratu yemiin. Kafaaratu yemiinkuna waa arrimo dhowr ah. Waxa ugu horeeya 10 miskiin in la quudiyo hadduu qofku awoodo, ama inuu maryo u geliyo oo hu uu siiyo. Waxa ku sii xiga inuu qoor xoreeyo. Saddexdaa wuu kala dooranayaa, waa mukhayar.
Kuu doonuu samayn. Hadduu qoor helana wuu xorayn, hadduu 10 miskiin maryo helo wuu xidhi, haddii uu quud u helana wuu quudin doonaa. Saddexdaa hadduu awoodi waayo, dadka qaar baa jira soonkuba ku adegi ama xanuun le daa'imoon ka baxayn iyo wax la mid a, 3 cishuu soomi doonaa. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam buu Ilahay yidhi. Kii aan helin saddexdaa hore 3 cisho ha soomo. Ma bannaana oo waa shay xaaraan ah inuu qofku ka soo gudbo saddexdaa arrimood isagoo karaya oo yidhaha 3 cishaan soomaya. 10 miskiin inuu quudiyo waa u bannaantay, waana ta ugu fudud. 10-ka miskiinna Ilaahay wuxuu idhi min awsati maa tutcimuuna ahliikum, waxaad siinaysaan cunto dhexdhexaada, cuntadaad siisaan ehelkiina eed quudisaan, cunto dhexdhexaada la siinaya. 10 cashoo garowa la siin maayo dee. Tatalaatiiba maxaa ugu jaban? Ama qamadin aad u karisid ama harakow aad siiso, waa khalad weeye. Cunto dhexdhexaada waa inaad siisid. Innaga agtayna cunto dhexdhexaada maxaa noqonaya? Suqaar iyo bariiskiisii ama roos iyo bariiskiisii ama hilib iyo bariiskiisii waa cunto dhexdhexaada dee. Cuntooyin ka sii qaalisan way jiraan, laakiin cuntada dhexdhexaadka waa inaad siisid. Waxaana u daliila in kafaaratu yemiin laga gudanayo xadiidka Cuqbat ibnu Caamir uu rasuulku ka wariyey sala allahu caleyh wasalam ee Muslim saxiixa ku soo saaray. Wuxuu rasuulku yidhi kafaaratu nadri kafaaratu lyamiin, kafaarada nadarku waa kafaaratulyamiin. Waxa uu Nawawi ku sheegay sharxu Muslimka mujalladka 11aad saxadda 104 inuu yahay nadarka mutlaqa ah. Culimada qaarna waxay sheegeen nadarka macsiyada in la oofinin inuu soo gudagelayo. Xadiidka 12aad, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey ala raaliha ka noqday, qaalat inay tidhi qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi man nadara, qofka ku nadra an yutiica allaha, inuu Ilaahay ateeco, falyutichu, Ilaahay ha ateeco oo yaanu caasiin. Waman nadara, ka ku nadra an yacsiya allaha, inuu Ilaahay caasiyana, falaa yacsihi, yaanu caasiin Ilaahay oo yaanu dembi ku dhicin. Xadiidka Caaisha warisay radia allahu canha, Caaisha binti Cabdillaah, Abubakrin Isidiiq magaciisa saxda Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Abubakar sida daahirkee muuqata waa kunyo, laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen waa la qabo, kunyo meeshii laqab degtay weeyaan bay yidhahdeen. Waxay dhalatay intaan rasuulka la soo dirin sala allahu alay wasalam 4 sannadood ka hor. Nebigaa guursaday sala allahu alayh wasalam Caaisha. Waxaanuu rasuulku guursaday iyada oo 6 jira, 6 sannadood oo keliya iyadoo jirta ayuu rasuulku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa la siiyey, waa loo meheriyey, laakiin lamu aqal gelin iyadoo 6 jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxuu rasuulku yihi riyaan ku arkay malag ii yimid, dabeeta wuxuu tusay sawirka Caaisha, waxaanu ii sheegay inay tahay gabadhaydii. Waxaan idhi buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilahay agtiisa ay ka tahay riyadaasi, Ilaahay wuu socodsiin doonaa. Haddana mar labaad baa rasuulka riyadii la tusay calayhi salaatu wasalaam. Kadib Abubakar buu yimid, waxa uu ku yidhi inan aad dhashay baa lay faray inaan guursaday, inantaa guuri ama itusan arkay. Abubakar wuxuu tusay Asmaa, wuxuu rasuulku ku yidhi tan maaha calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu yidhi inan yar baa joogto iyadu aan qaangaadh ba ahayn oo aad u yar, bal taa itus buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha rasuulka la tusay sala allahu alayh wasalam waa iyada buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Kadib rasuulku waa loo guuriyey. Waa intuu joogay magaalada Maka, lamuu aqalgelin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo rasuulka xaaskiisa ay tay bay hijrootay oo inan yar ah Madiinay u hijrootay. Mudday joogto 9 sannadood bay gaadhay. 9 sannadood markii ay gaadhay ayuu rasuulku la aqalgalay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markii la weydiiyey dadkii aad ugu jeceshay, wuxuu yidhi Caaisha. Raggaanu ku weydiinaa baa wuxuu raggana aabaheed baan ugu jecelay sala allahu calayh wasalam. Caaisha waxay ahayd caalimad cilmi leh oo asxaabta rasuulka cilmi u doontaan, bal waxaynu odhan karnaa guriga nebiga sala allahu calayh wasalam iyo xaaladiisa gaarka qofka ugu cilmiga badan bay ahayd. Waxaa nebigu uu dhintay sala allahu calayh wasalam iyadoo 18 jir ah. Wax u badan rasuulka umay dhalin. Waxa ay dhimatay 57kii ama 58kii ama 59kii hijriyaday dhimatay iyadoo 67 jir ah. Waxa Caaisha ay tiri rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku nadra inuu Ilaahay ateeca ha ateeco. Waxa dhacday rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu nin u yimid.
Waxaa weydiiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam nadar uu galay meesha Buwaana laydhaana uu ku galay nadar inuu ku qalo neef geela, inuu fuliyey in kale. Rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa wuxuu weydiiyey: hal fiihaa sanamun min awthaani aljaahiliyati yucbadu? Meesha Buwaana la yidhaahdo sanamyadii jaahiliyada sanam ka mida miyaa lagu caabudi jiray, buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Waxay ugu jawaabeen maya. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu alayh wasalam: hal kaana fiiha ciidu min acyaadihim? Ciidihii gaalada ciid ka mida ma lagu qaban jiray Buwaana? Asxaabtu waxay ku idhaahdeen maya. Waxau rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam ninkii: idan awfi binadrika fainahu laa wafaa'a linadri fii macsiya walaa fii maa laa yamliku bnu aadama. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalama: iska oofi nadarkaaga. Haddaba nadar dembi lagu nadray lama oofiyo, waxaanu qofku awoodin oonu karinna hadduu ku nadro ma oofiyo, buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Intaasaynu kaga gudbaynaa isaga.